Arrimahaas oo dhan hadda ayaan wadnaa, oo ah yani in bal in research la sameeyo, baaritaan la sameeyo, baxthi la sameeyo, la ogaado meelaha dhibaatada ka jirto. Xagga daroogada marka la fiiriyo, dhalinyaro badanaa maanta daroogada ku ibtilooday. Marka arrintaas way jirtaa.
Okay.
Marka arrinta waa daba taagan.
Si fiican.
Akhlaaqiyaadka waa muhim waay. Akhlaaqiyaadka waxa waaye, hadduuna ardayga akhlaaqiyaadkiisa uuna ardayga u muuqan, criterias uuna raacin, waxa waaye qaarkood waa erinaa, xataa jaamacadda waa ka erinaa.
Sax, okay. Waa mahadsan tahay, professore. Runtii waxyaabahaas oo dhan oo hadda aan ka wada hadlayno wax jira waayo oo ka dhaca jaamacadaha ama jaamacaduhu. Runtii jaamacad kastana qaab kasta qaabay u wajahaan dhalinyarta. Marka muhiimuna waxaa ah in la toosiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii Soomaalida dhaqanay leedahay, culture oo caan ah oo la yaqaano Oo muhiim oo ah diinta iyo dhan walba yani runtii lagu sheegay leedahay.
Diinta ku salaysan.
Marka meelaha laga toosiyana waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada iyo iskuulaadka. Marka ma jirtaa rajo ah in la soo saaro jaamacad kasta inay shuruud ugu dhigto si loo toosiyo dhalinyarada ama loo baro dhaqanka in aan la qaban arday ama wiil yani madaxiisa ama si ah ama dharka aad sheegtay ama jijimihii aad sheegtay haddii lagu arko inaan bataatan yani laga saaro oo aan la qabanin? Ma jiraa qorshe ah?
Horta qorshahaas waa annaga aadan uga fiirsanaa oo waa qorshahaas waa noogu jiraa. Jaamacadaha kale waan rajeynaynaa ugu jiraan. Sababta waxaa waaye qaarkood markaa aragto ma saakadana ka hadlaa xaddaaq oo mataqaanaa aad iyo aad, macnaha waxaa la yidhaha bini aadamka waxaa laga koriyaa shan meelood: xagga jirka waa laga koriya, physical growth iyo Iyo emotionalka, xagga laablakac oo kale, kala baro, mentalka, maskaxda in wax lagu shubo, socialka, social growth waxaa ka mid ah qofka dhaqanka uu leeyahay waa inuu bulshada ay raalli ku tahay.
Maskaxda.
Bulshada social waxaa la yidhaha social growth aa la yidhaha. Waxa waa aragtay dadka bulshada haddayna qofka si gaar gabar ama wiil si xun u labisa haddii la arko, dadka qaar gacnay waa fajacaya. Sababta waa dhaqankeena maaha waay. Macnaha waxa waye anaga waxaan dhaqankeena ma aha ya qaybta moralka ay dhahaan gaalada oo caqiidada waa moralka, waxaasoo dhan caqiidada hogaaminaysa. Marka yani arrintan marka aad iyo aad waxay ku socotaa haddana ku dhowdahay dadkana loo jaamacadahana maanta mararka shirarka laga qabto laga hadla ardada yani mataqaana sida xun u labisa in mataqaana laga soo saaro ya criteria laga soo saaro oo inaan ugu dambaysna ayna dhicin inaan la qabanba asiga dhanba ama loo digo la yidhahdo timaan iska soo jar. Maya, inta badan waaba jirtaaba qaar la diraa oo laleeyahay timaa iska soo jar, timaa iska soo jar, madaxa soo eegaysa, dhar fiican soo qaado. Marka hore mataqaan waa ardayga haddaad eriso waxaa laga yaabaa inuu duurka sii galo. Marka hore yani in lagu bilaabo waanin, waa la waaniyaa. Waxaa la yidhahdaa timahan ma fiicna, dhaqanka maahan islaamiga, madaxa ma fiicna dharkaad qaadanaysid, ama gabadha wiilaa noqday. Waana ayaa loo jeediyaa. Marka waanadaasaas lagu soo kooba mar walba la siiyaa intaa waxyaalo kale aa lagu sameeya.
Okay. Haddii ustaadow, professore, ardayga oo jaamacadda Green Hope ardayga dhigta haddii yani gembidkiisa uu bato ama maqnaashihiisa uu bato oo kale, iyo inuu laba beri gembiye maalin yimaado, maalina gembiye maalin kale imaado oo kale, ama in re-examkiisa ama bato oo kale, maxaa ugu degsan jaamacadda?
Jaamacadda waxaa uga degsan hadda saakadaa mataqaana aan kormeer ku sameynaya, maadaama mataqaana guddoomiyaha jaamacadda ah.
Si fiican.
Aan marmar kormeeraan ku sameynaya. Kormeerkaas waxay usoo baxay ardada waa attendance ma xumeen. Waxaan markaa daba taagnayn mar walba yani ardayga hadduu maqnaado, maqnaashadiisu bato ama re-exam uu noqdo, inta badan waalidkaa loo yeeraa, waalidkaa laleeyahay canugaaga halkaan u maray.
Saan waa.
Sababta waxa waaye waxyaalo badan aad la yaabaysaa, imtixaanaad marmar saxaysaa. Imtixaanka aad saxaysaa waxaa arkaysaa arday number yar keena, laga yaabaa 10, 15, midna wuxuu keenaa 89. Marka labadaas arday bii'adda ay ka yimaadeen waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay oo bii'ada wax lagu baranayn. Waxaa la yidhaha charity begins at home, yidhaha sadaqada guriga ka bilaabata.
Aad iyo aad.
Oo bii'adda waxa weye canuga waalidka dhalay hadduu waxbarashadiisa uu mataqaana ku dadaala, Oo mataqaanaa isaga oo guriga base u yahay, saldhig aasaas u yahay, waxaa waye ilmaha kore usoo kacay. Laakiin meelaha qaar waxaa laga yaabaaba inaa canuga aan mataqaanaa aanba lala soconba madan laga lahayn. Hadda kahor waxaa maqlay nin oo oday ah, macalinkii wiil ou dhalaa iskuul aad dugsi dhiganay, iskool aan umalayna, iskool u dhiganay. Marka macalinkii macalimiinta macalin kamid ah la kulmo, markaasuu dhaa, "Yarkaaga sanadkan waa fiicaya." Wuxuu yidhi marka, "Aniga maba ogeyn ba isla hooyo habartaa geysaa umalaynaa ya."
Si fiican.
Maba odagu dhamaayba ma la socdo, odagana fadhi ku diriyaa ba laga yaabaa.
Waa gartay.
Habartii aa dhahayso, habartii uu leeyahay, habartaa iswarsanayna. Marka guri noocaas oo kale hadduu jiro oonba laga warqabin ba oo iga oon iskuulka iga aada ama jaamacadda iga aada tahay, ilmihii waxaa laga yaabaa inayna ayagu mataqaan maskax ay wax ku fekeraan, ay wax ku horumariyaan ayna lahayn. Laakiin waalidka hadduu la socdo oo bayskooda la socdo oo meesha ay wax marayaan la socdo, waxa waaye ilmaha waxa soo baxaa marka ilma lagu kalsoon yaha soo baxa. Maaloo jaamacaddan waxaa ka qalin jabiyey wiil iyo aabihi. Wiil iyo aabihi ka qalin jabiyey. Wiilka odayga uu ku dadaala, wiilkuu ku dadaala, asagana waa mataqaana Waxa uu baran oday.
Wax uu baranaya. Masha Allah, masha
Waxyaalaha lala yaabo marmar aad arkaysid ay kamid tahay. Marka yani familiga ayaa root u ah Familiga ayaa root ah, environmentka ilmaha.
Ahay.
Waxaa la yidhaha alwaladu ibnu lbii'a dhaha, the child is the son of the environment.
Si fiican.
Canuga bii'addaa dhashay, bii'adda oo wax ku barana hadday hagaagsan tahay, laga bilaabo guriga, waalidka, communityga lagu xijiyo, jaamacadda, waxa soo baxaa qof asna is anfaca, ummadana anfaco ya.
Aad
Marka bii'adda wax walba muhiim u ah ilmaha oo wax ku soo baxo ku barana.
Waay, professor, ugu dambeyntii waxaan rabaa, maxaad u soo jeedin lahayd ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaya, kaa fiirsanaya barnaamijka waxbarashada? Waalidiintuna maxaad dhihi lahayd labadaba?
Horta marka hore waalidiinta ayaan aan wax u jeedinayaa. Waalidiinta horta inay ogaadaan shalay waxbarashada oo free-ga ahayd oo lagu baranayo lacag la'aanta ma jirto. Burburka marka u dhacay dhibaato badanaa dhacday, xataa buug wax laga dhigaa la waayo, buug wax laga dhigay ilaa aan kasoo aruurino bakaaro iyo buug sokor lagu duuba intaan aragna aan soo aruurino oo dib u daabacno. Yani waa dugsiga hoose, iska dhaaf dugsi dhexe. Hadda maanta heerarka badana, yani alxamdulilah, ilaa heer jaamacadeeda maanta la joogaa oo lala yaaba oo laleeyahay, "War jaamacadihii waa bateen." Shalayna waa waxa la waaya dugsi hoose la waaya la waaysanay.
Aad iyo aad.
Marka halkaa waxay ku cadaynaysaa waxbarashada in isbedel weyn oo yani aad u weyn oo ku dhacay. Marka waalidiinta waxaan leenahay, aan kula dardaarmaynaa waalidiinta inay la socdaan ilmahooda, inay la socdaan akhlaaqiyaadkooda, inay la socdaan, inay la socdaan mataqaan meelaha qaar waxaad arka laleeyahay ilmaha oo dhagax tuura, kuwa oo dhagax tuura, ciyaal weerada laleeyahay, waa maca ardaya ku jirta ya, ardaya ku jirta. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu la socdo. Hadda kor waxaa laga sheegay nin ilmihiisa aan ka warqabin, waxay ka mid yihiin ciyaal weeradaasay ka mid yihiin, lamaba socdaba. Marka ilmaha waalidka inay la socdaan, war ilmahaga xaggay ku socdaan, waxa ay baranayaan maxay tahay, jaamacadda ay joogaan ma ka bartaan ya, yani attendancekooda inay baaraan, ay yidhaaheen mataqaan. Marka waalidka mas-uuliyad xoog badan ayaa ka saaran ilmaha ay dhaleen si mataqaana mujtamaca dhan u hagaago. Tan labaad waxa waaye ardayda lafteeda. Waxa waaye ardayga, qofka ardayga isagaa laga responsibility garbihiisa saaraya, waajibaadka garbihiisa saaraya. Waxaa leeyahay roob intuu daa la doogsadaa, waalidkiisa intuu wax ka bixina ayuu opportunity knocks every door at once waa ka qalabkooda. Marka waalidkii intuu yani u heelan yahay oo wax ka bixina oo mataqaana maanta ma sahlana duruufta maanta jirta, mataqaana dadaan waxba baran, ilmaha wax baran oo waalidkii ay u waayin dhaqaale u waayin.
Si fiican.
Marka ardayga haddii uu dhaqaale waalidkii ka helay, waa nimco Ilaahay ama qaraabadiisa. Marka inuu Ilaahay ku shukriyo, uma mataqaana waalidiinta u mahad celiyo, uma mataqaana uu wax barto oo asaga yani iska soo saaro levelka. Waayo waxaa jiro imtixaanaadka la galaa, ardayga number one gelaysaa jirto, one gela imtixaanaadka secondaryga, imtixaanada secondaryga kale waa aragtay, ardayga waa aa gelayso, kow gelayso, wax lala yaabo waa waalidkii dhalay. Marka canugaagii kow galay, waalidkii dhalay maanta soo noqonaya canugaaga oo la yidhi Soomaaliya oo dhan oo one u galay ama jaamacadaha, iyo nin la yidhi waa taqaana wuu dhacay oo eber waa.
Marka ardayda, arday walba waxaa laga rabaa ayada mas-uuliyadda ardada ayaga saaran mas-uuliyaddaas. Marka inay u dhaqaaqaan, qof walba wixii laga rabay, qof walba waktiga uu xisaabto. Arday Soomaali, arday waxaa laga sheegaa Muslim ah oo sameynaya la yidhi 24-ka saac oo qiyaasa 24-ka saac uu kala jijibiyo maalintii. 8 saac waa seexana uu yidhi, 5 saac Ilaahan caabudaa uu yidhi, Qur'aanaan akrinaya iyo caabudaadda Ilaahay, 6 saac waxbaan baranaa uu yidhi, mataqaana 2 saac akhrisaan jira.
Masha Allah.
Wixii oo dhan 24-ka saac markii laysku daray, hal saaca usoo haray. Wuxuu dadka deriska aan booqanaa uu wixii jiran waxay qabasaan ogaan timekiisa halkaas ku dhamaaday. Ya marka marmar arday waxaa arkaysaa asoo iskuul leh oo ama jaamacaddi leh ama meel laga marti qaada ama laga casuuma ama meel lab iyo meel mataqan buugta meeloo dhigana, derbi oo dhigana waa ka tegay ama mataqan nasiib daro. Ama arday waxaad arkaysaa meelaha dugsiyada sare oo kale iyo gabdho ama wiilal banaanka fadhiyo oo maxaa haddaad marto qalbigaana xanuuna, anaga macalimiina soo noqonay, waxyaala howlo badan buugtaan war maxaa meesha u fadhida? Wuxuu leeyahay mataqaana iridiyaa laga xirtay. War iridda inta laga xirana xaggee jirtaa? Marka waxa waaye arday badan oo waxaa jiro dadaalkoodu aada u yaryahay, waalideyntoodna ayna ka warqabin. Marka arday walba waxaa kula dardaarma berri xisaabta inay adiga ay kuu taalo, berri inaad waxaad noqonaysid in lagugu qiimeyna adiga oo mustaqbalkaagana aad ku gaaraysid mataqaanaa horumar iyo mataqaanaa waddankana aad u khidmaysid mataqaanaa. Waayo inta weelkaagu buuxo, macnaha bini aadam waxaa la yidhi waa weel wacyi aqoonta lagu shubo, weel buuxo waa weel buuxsama. Marka intaad ku shubata adiga ku xirantaa weelkaas intaad ku shubato. Haddaa wax yar ku shubatane waxa waaye aday kaa go-an tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad buuxsatane berri adaa u aaya. Marka ardada dadaal badan aa laga rabaa, wadankan mustaqbal badan u baahan yahay inay dadaal badan muujiyaan, soo saaraan yani dhaqankaana oo islaamiga oo Ilaahay. Annaga muslimna gaalo inaan ku dayano waa khalad waaye. Dad muslima oo anaga waaba anaga in nala ku daydo waay, annaga in nala ku daydo waaye. 100% muslim waa la sheegaa, Soomaaliya waa la yidhaha 100% muslim waaye. Waa dad qiyam leh, waa dad yani wax walba Ilaahay wuxuu yiri: "Maa faradnaa fi lkitaab min shay." Kitaabkan waxa uga tagnay malaha. Marka marjac kasta ood fiiriso Qur-aankan ka helayna. Marka inaan jidkaas ku socono annaga gaalada marka iyo cid walba ayaga ma taqaannaa hadday ku arkaan xataa adoo jid fiican ku socdo, dadka dad badana laga yaaba inay soo hanuunaan xataa. Marka waxaan rajaynaynaa marka ardada Soomaaliyeed inay dhaqankooda, diintooda